Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii, yaa jikadii wax walba hays. Soo dhawaada, aad baan inii salaamayaa. Waxaan rabaa horta, haddaad ila joogtay waa mahadsan tahay, like-ta saar, barnaamijka share garee. Haddaad igu cusub tahay oo maanta kuugu horeyso, islaantan Nadiifa Qaran baa la dhahaa, jikadaana wax walba hays baa la dhahaa. Please subscribe-ka iyo like-ta, because like-tu waxay geenaysaa qof kasta arkaya. Fikrado badan baa imaanaya, midi dhaliilaya, midi maaragta wax igu darsanaya, mid caqli keenaya. Marka taasaynu u baahanaa. Marka bal taas ku samey insha Allahu tacaala. Aad baa inii salaamaya. Waa aragtay ninka meesha ii saaran. Ninkan maanta waxaa wareystay Sheekh Cabdi Xirsiyaa wareystay, Allaha barakeeyo. Sheekh Cabdi Xirsiyaa wareystay. Waxaan usoo qaatay waxa weeye ninkii maalin dhaweyd la cayriyey ee aan ka hadlay, barnaamij baan ka sameeyey maalin dhaweyd markii la cayriyey. Bu hadal aan la yaabay buu maanta sheegay. Hadalkaasaan rabaa marka intaa inii daaro ka dambe fikradayda inaan ku darsado. Adigana bal wixii fikrada iyo sidaad u aragto, sidaan uga hadlo ama sida ay adiga kula muuqato ila soo wadaag, because dalkaynu leenahay. Bal la dhegeysta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kula shaqeynayo, soo gaarsiinayo informationka. In muddo ahba ninkan dowladda Soomaaliyeed uma qaadanaynin mid dhab ah oo serious ah oo meeshaba aan loo baahnaynba xataa inay ka mid ahaato ama lala tashado ama aan mudnaynba in maaragta la tixgeliyo. Wax badan waa maqlaya taas, laakiin waxba kamaana soo qaadan. Maalintii ugu dambeysay marka ay caddaatay inaan fariimahaas diraayo, arrintii ku daba taaganahay, aan daba socday muddo 6 bilood ku dhow, baa waxaa lagu yidhaahday ninkaas wasiirka ah waxaan kuu sheegaynaa inuu ku daba socdo oo baalki wuxuu yidhi iska daayo, shaqaan siinayaa. Marka waa soo dhaafnay waktigaas maaragtay.
Marka waa taa meeshaan u socdo. Wasiirku ninkii la cayriyey wax badan buu waddanka ka hayay, hawl badan buu hayay, rag iyo dumarba gacantiisay ku jireen, ragga nafkiisu gacantiisay ku jireen. Wax badan oo hadda ka afgaadabsanayaa jira, laakiin oo dadkuna la qarinayo inta ogi, because sumcadaada iyo karaamadaada, xataa hadduu xun yahay kaagu, hadduu tuug yahay ninka ku xakuma ama ninka kusoo xakumi jiray ama kan hadda wax kuu haya, dee weli karaamaad ilaashanaysa. Waxaa isleedahay haddaa waxaan bannaan ka dhigto karaamadaadi baad ku ciyaaraysaa. Waxbaa la xeerinaya, laakiin wax badan buu qasay. Muxuu ku dhahay markii la yiri bal u fiirso heerka aynu gaaray oo raggeenii iyo wadanka dadka inoo soo xukumayay iyo madaxdii ina maamuli jirtay iyo kuwa aynu xilalka u dhiibanay iyo kuwa hadda nafkooda meel kasta xilka inooga haya barkood inkastay hadda fiican yihiin inta badan xukuumadda qayba fiican ay jiraan, laakiin qaybbaa weli saas loo haystaa. Nin dhan oo dalkiisi aada joogto oo isaga aada u shaqaynayso oo isaga u timi oo shaqo usoo doonatay oo isaga u timi inaad wax u qabato oo isaga ugu timi inaad wax ka bedesho, buu wuxuu leeyahay kibir meeshuu ka gaaray, because wuu arkay raggii horeeto buu wuxuu yaqaanay kii iswaalwaala faraa laga qabanaya, gacantuu ku jiraya, kii kaleeto waa loo hanjabaa, gacantuu ku jiraya, kii kaleeto hunguri baa la siinaa. Waxa uu hunguriga ku qaadanayo ninka hunguriga siinaya ma isweydiinayo. Marka nin kuu yimi oo adiga ahayd inuu kuu shaqeeyo oo adigu ahayd inaad maamusho oo adigu ahayd inaad meesha uu marayo, meeshuu istaagayo aad u sheegto, markuu intuu kuu yeero ama fara kaa qabto ama adigaba ku maamusho ama uu ku dhaho adeer shaqadaas aad haddaadan aadayn waan adigaan ku socodsiinaya, oo aad ka baqdo, dee waxa weye wuxuu rabuu samaysanaya. Marka wuuba qaadan la'yahayba, because 30 sano ninkanu intii ay ina haysteen oo la keenaba saasuu inoo haystay. Muxuu ku yiri? Iska daayuu dhahay. Hadda ogow, nin baa dalkiisii u joogaa, dowlad buu waddanku leeyahay, waa waddan madax badnaan. Waxay u yimaadeen inay u shaqeeyaan, waxay u yimaadeen inay cadow ka shaqeeya. Ilaa Al-Shabaabka markay ina qarxiso shidaalka iyagaa siiya, Qoryaha iyagaa siiya, gaaska iyagaa siiya, iyaga ay nagu diraan. Gabdhahana miday kufsadaan, miday kaxeeyaan, ragga miday saas yeelaan. Yaa muxuu keenay marka? Iska daayuu dhahay, waxaan waan aqaanaa, waa Soomaalidii, waa raggii, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne soo ahaan jiray iyo waxaas anigaa aqaana, iska daayuu dhahay, anaa shaqaan siinaya. Shaqada uu siinaya maxay tahay? Waa gabadhaada ii keen, waa adigu ii imow, waa macdantaada isii, waa waxaan ku dhaho samee, waa kac fariiso, waa meeshaan kuu dira aad. Waa intii isaga laga rabay. Isagaa laga rabay intaa inuu qabto, isagaa la rabay intaa in loo diro, gabdhihiisa uu keeno, ragga iyaga iskartaa u keeno. Isagaa laga rabay inuu macdantooda noo keeno. Isagaa laga rabay dalkiisa rufiyaannimo inuu ka keeno. Isagaa laga rabay inuu noo xoreeyo. Intii isaga laga rabay buu annaga naga samaystaa, raggayagu kama samaystaa. Raggayagu miduu diro, miduu eryo, miduu maaragtay xumeeyo, miduu shilin siiyo, miduu shaqo uu ku gumaysto siiyo. Bilaah baa idinku dhashay. Arka kelmaddaas, wixii waraysi uu bixinaya, kelmaddaasa igala xanuun badnayd, because waa damage, waa damage. Qof adiga kuu joogay, adiga kula joogay, adiga ay ahayd inaad kicisoo fadhiiso, markuu ku dhaho, "Ah, iska daa, anaa aqaanee, shaqaan siinayaa." Dalka uu shaqada iga siinayo ma South Africa, ma Conga, ma Afrikaan kalaa, ma waa waddanka Soomaaliya? Isagu muxuu yahay? Ma Soomaali baa? Maya. Muxuu yahay? Waa nin nabad ilaalin loo keenay. Waa ninay ahayd xabadda Al-Shabaab inay ku dhacdo. Waa ninay ahayd inuu dalka xoreeyo. Waa ninay ahayd inuu ku mashquulo. Wuxuu ku mashquulo gabadhayda iyo wiilkayga, ya sida uu gumaysan lahaa, rag iyo dumar uu isticmaali lahaa, dalkayga sirtiisa u gudbin lahaa, aniga ii maamuli lahaa. Madax marka sanka taagaysa ama dhahdaba waryaha halkaa ka leexo, buu la yaaban yahay. Iska dhaafu dhah. Waa loo sheega ogow, intii waraysiga waa soo daawateen. Meesha haddaad u baahan tahan waxaad kasoo daawanaysa Sheekh Cabdi Xirsi. Waraysi wuu dheeraa, waxaasoo meelood buu ribood ka geeyey. Iyaguna waa ignore gareeyeen because way og yihiin. Isaguna wuu isku kalsoon yahay, wuxuuba isla yahayba tiir buu isla yahay, because wuuba qaadan la'yahayba in nin Soomaaliya uuba dhaho adaan ku dabagelaya, maanaba nin Soomaaliya daba joogaa. Adeer iska daayuu dhahay, waxaan siinaya bal mar kale aynu ku celiyo. Iska daayuu dhahay. Kelmaddaas waa itaabatay wallaahi, kelmadaasu yaa innaa lilaahi wa innaa ilaa, kelmaddaas waa itaabatay, waa itaabatay.
Wasiiradu Kula shaqeynayo, soo gaarsiinayo information.
Midaas hadda uu leeyahay waxbaa kula shaqaynayaan, kelmad ka dhahaya. Waa runtiis. Haddii la arko inaad damiir leedahay, haddii la arko inaad dalkaaga jeceshahay, haddii la arko inaad horu marto ama dalkaaga, dadkaaga wanaagiisa aad soo bandhigto aad jeceshahay, wax walbaa lagula wadaagaya. Iska daa iyagoo dowlade, anoo ya baa wax badan og oo layla wadaagaa. Maxaa keenay? Because waxaa la og yahay inaan ka gubanayo gumaysi, inaan diidana dalkayga, inaan rabo dhalinyaradayda inay dhimato inaan rabin. Wax badan baan saa ku helaa. Waa runtii, haddii marka lagu og yahay waa lagula shaqaynaya. Formationada iyo wuxuu sameynaya, tallaabadu qaaday iyo warkuu dhaho waxa u keenaya waa dad ogaaday inay damiir leeyahay. Gaalada nafkeeda ama dadkan kaloo xataa lagu keenay, dad waxaa jira wadaniyadii ku jirto oo iyaguba aan ogolaadeen dalkooda in lagu gumaysto oo dhibsanaya, laakiin markay arkaan dadkii dalka lahaa oo aan ka damqanayn oo iyagu damiirkii lahayn, dhahaya, ah haddii haddaad ugeysay dii kale maxaa iyagiiba iyagii lahaaba ma. Laakiin hadday ku arkaan inaa adigu dalkii lahaa aad gubanayso, adiga dalka lahaa aad wax badan isweydiinayso, way ku waramayaan. Warkaa lagu keenaa, xogta rasmigaabaa lagu keenaa. Wallaahi warar aan dadku helin baa helaa. Marmar anaaba iga yaabaanba markaan warka u gudbiyo, ay dhahaan, sidee u keenta, xagee kasoo heshay? Because waa laguu keenaa. Maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa in aad dalkaaga u noqoto sirdoon, inaad dalkaaga bilaash ugu shaqayso, because dalkaaga adaa leh. Dalkaaga haddaadan adigu ilaashan, cid ku ilaalinaysa male. Adigu haddaadan kantaroolan, cid ku kantaroolaysa male. Ma garata? Marka muxuu yidhi? Wax badan baa lagu keenayu dhah hadday la arko wadaniyad lagaa arko, haddii la arko inaad damiir leedahay. Marka waa runtiis. Laakiin ninkan muxuu yidhi? Ah, war waxaa naga dhaafuu dhah. Bal dhegeysta.
In muddo ahba ninkan dowladda Soomaaliyeed uma qaadanaynin mid dhab ah oo serious ah oo meeshaba aan loo baahnaynba xataa inay ka mid ahaato ama lala tashado ama aan mudnaynba in maaragta la tixgeliyo.
Dhegeysta. Mar hore ahayd in la eriyo ninkan.
Wax badan waa maqlaya taas, laakiin waxba kama aanan soo qaadan. Maalintii ugu dambeysay
Isaga waayo waxa kelmaddaa dhahaya. Soomaalidu ma mudna, madaxdu ma mudna in lala tashado, in wax la weydiiyo, in loo tago. Waa isaga, ha u malaynina hadalka meel kale yuuna ka. Waa isaga ninka saas dhahaya, waa isaga ninka maaragtay arrintaas dhan ya ka hadlaya, waa isaga. Muxuu waxaas u leeyahay? Because kuwa hore u ogaa lama tashan jirin, wuxuu rabuu dalka ka samayn jiray, wuxuu rabuu samayn jiray, wuxuu rabuu uu dhihi jiray. Taa marka waxa hadalka dhahaya waa isaga. Haye, muxuu ku yiri marka markii wararkii inta looga keenay uu tallaabo ka qaaday?
daba Taaganahay, aan daba socday muddo 6 bilood ku dhow baa waxaa lagu yidhaahday ninkaas wasiirka ah waxaan kuu sheegaynaa inuu ku daba socdo oo baalki wuxuu yidhi iska daayo, shaqaan siinayaa marka.
Waa kaa.
Waa soo dhaafnay waktigaas.
Waa runtiis, waa lasoo dhaaf waqtigaas.
Maaragtay, wasiiradu.
Waqtigaa waa lasoo dhaafay. Wasiiradii lacagta la siin jiray, wasiirada shaqada la siin jiray, kii la arko xoogaa inuu damiir yeesho la dhihi jiray, adi waryaa halkaas aad, meeshaasaan kuga aadiyey. Waa lasoo dhaafa maanta. Maanta dad xisaabtama ayaa jooga, laakiin lama bogsanayo haddana ilaa Soomaalida aan arkay layska qabto oo layska saaro. Wallahi inaan la bogsanayn. Kelmaddaas waa itaabatay adduunka. Kelmaddaas wixii waraysi la bixinaya, kelmaddaas ay iga xanuun badnayd. Qof kastoo damiir leh ama wax iska weydiinayana kelmaddaas ay. Maxaa keenay marka in kelmaddaa uu adeegsado ninkaas? Maxaa keenay ninkaas inuu saa u kibro? Maxaa keenay ninkaas inuu dowladda iyo soo dhaho dowladda wax looma sheegto, in lala tashado maaha, in wax la weydiiyo maaha, inay iyadu ku amarto maaha? Markii la dhahay war hoy, saa moodayso maaha xaalku, arrintu waa isbedeshay, waa lagu daba socdaa, niyow arrinta ka fiirso, oo meel walbana dacwo laga geeyay, iyaguna ay diideen inay tallaabo ka qaadaan ilaa way ogyihiin, oo uu markasta dhahay war iska daaya. Muxuu dhahay? War iska daayo dhaana aqaana, wixii la siin jiraan siinayaa, sidii loo adeegsan jiraan u adeegsanayaa. Waa waxa marka kelmad aad daawaceeda u leh. Qof kasta oo hadalka qiimeeya ama dib u raaca ama kelmad kastoo la dhaho wax iska weydiiyana wax badan uga soo baxayaan. Waay, sidee looga badbaadi karaa? Idinkaa idinka rabaa. Maxaa dareentay markaad maqashay erega? Adaan kaa rabaa, ila soo wadaag. Meeshaan waa meesha Nadiifo Qaran, waa jikada wax walba hays. Please, haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ta ii saar. Haddaa hore iila joogtana, like-ta iyo share-ka barnaamijka sii, fikradaadana ila soo wadaag. Bal waxa kaaga soo baxay. Aniga wax badan baan ka dhex arkay, waana kelmadda itaabatay, waa middaa bahdilaad. Waxaan ka dhex arkay in horay aan u dhimanay. Waxaan ka dhex arkay inaan macaa madax na soo xukuntay iyo mid wasiir noo ahaa iyo mid joogaba sidaa loo haystay, haddana kuwa la haystay ay jiraan. Adigu maxaa ka dhex aragtay? Adigu maxaa kaaga dhex baxay? Adigu maxaad leedahay? Bal ila soo wadaag. Waa walaashaa Nadiif Qaran oo ku leh dalkaaga ilaasho, midnimana ogaada. Bal wax iska weydii dalkaaga, wuxuuna iska weydii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana share garay.